Been idinkama sheegayo, dhallinyaraa laga yaabaa dadka meesha fadhiya inay yihiin. Qabiilada Soomaalidu markay iyaga dhexdooda dirireen ayay Xabashi u galeen oo Nasaaro ah qaarkood, qaarka kale si ay ugu soo duulaan oo yidhahdaan dowladdan uga qabsanaynaa. Dowladna may qabsan, kuwii horena may qabsan, kuwii dambena may qabsan. Waana sidaa dhaqanka taariikhdu ay tahay. Wamaa dalamnaahum walaakin kaanuu hum aldaalimiin. Ilaahay ma dulmin, laakiin iyagaa daalimiin ahaa. Laakiin waxaa nacasnimo ah in sunnadaas lagu socdo, haliyeynimo loo maleeyo in gaalada lagu soo kaalmaysto. Haddadan iyadoo xaaladanu dhacaysa aad aragteen Falastiin waxa ku dhacaya, dad Falastiiniyiinah baa indho u noqda Yuhuudda oo Yuhuudda u soo jaasuusa Gaza iyo Difa Alqarbiya, Daanta Galbeed, Falastiiniyiin ah. Marka mar walba adduunka iyo taariikhda way ku jirtaa dad naftoodu daciif tahay, munaafaqnimo ama adduunyo ama wax ay raadinayaan ay jirto oo kala weyn diinta iyo walaaltinimada. Wax ka weynina ma jiraan diinta iyo walaaltinimadeeda. Innama almu'minuuna ikhwatun. Hadduu ku dilo walaalkaa, weli waa walaalkaa. Qur'aan kariimkaa buu Ilaahay ku sheegay kan qofka dilay: faman cufiya lahu min akhiihi shay'un wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu. Dagaal baa wax ugu xun wax la sameeya, nafta la iska gooyo. Labadaba mu'miniin buu ku sheegayaa, waa muslimiin diriray, waxbay ku dirireen, adduunyay ku dirireen, waxbay ku dirireen. Lama oggola laakiin xadka inay tallaabaan, lama oggola, lama oggola xadka inay tallaabaan. Kii kan dilay ee xadka lagu lahaa buu Ilaahay wuxuu leeyahay qisaasta lagu lahaa, aayadda qisaasta: faman cufiya lahu min akhiihi shay'un. Kii wax dilay oo walaalkiis, walaalkiis waa kuma? Walaalkiis waa kii dhintay oo uu dilay weeye, waa walaalkiis still, diinta walaal bay ku yihin, ila may gaaloobine. Hadday cafiyaan markaa dee qisaastii waa laga daynayaa awliyadii, awliyaa damkii, dadkii dhiiggiisa lahaa. Marka sunnadaasay muslimiintu markay jebiyeen ayaa laga adkaaday. Waxaa kaloo laga adkaaday markii ay adduunyada jeclaysteen oo ku qamaameen, markaasaa gaaladii ka adkaatay. Arrintaasu qayb horay leedahay. Ilaahay waa noo caddeeyey Suuratu Alcimraan. Muslimiintu Uxud maxay ku jabeen? Muslimiintu Uxud waxay ku jabeen qaar ka mida saxaabadii Nebiga calayhi salatu salaam ilaalada u diray buurta Uxud, aad hadda tagtaan ood aragtaan markaad cimrada ama xajka tagtaan, ayaa amarkii Nebiga calayhi salatu salaam khilaafay, iyagoo doonaya khanaa'imtii, yacni adduunyadii, inay wax ka qaataan. Markii gaaladii la jebiyey, gaaladii waa soo rogaal celisay, halkaasay ku jabeen. Sanadku markuu ahaa 114 hijriya. Goormaa la qabsaday? Goormaa la qabsaday Andalus? Waxaan idhi 93-dii, waa 17 sano kadib wakhtigii imaarada amiiradu ay xukumi jireen weeye, intaan duwaylaadka yaryar loo gudbin oo ay xoog badnayd. Dagaalada ugu macruufsan ee ka dhacay koonfurta Faransiiska, iyagoo muslimiintu halkaa maraya ya ayaa waxaa dhacay dagaal meeshaas ka dhacay. Goobtaas waxaa la yidhaahdaa luqada Carabiga Balaatu Shuhadaa baa la yidhahdaa, meesha shuhadada ay ku dhinteen. Gaaladu waxay dhahaan the Battle of Tours ama Macrakatu Poitiers. Faransiiska saasay dhahaan, Battle de Poitiers, meesha magaalada ay ka dhacda agteeda la dhahaa. Macrakadaas waxay dhacday bishii Ramadaan sannadkii 114. Muslimiintana si xun baa loogu jebiyey oo laga soo celiyey Faransiiska iyo koonfurtiisa. Sababtuna waxay ahayd goobtaas markii dagaalku ka dhacay, waxay muslimiintu xambaarsanaayeen oo wadeen Xoolo aad u fara badan oo dahabow, fida, maxaa kuu sheegaa, wax culus oo khanaa'im ah ayay wateen oo ay soo qaniimaysteen mararkii hore, dagaaladii hore. Khanaa'imtaasoo ay ku raran yihiin meel dambe ayay geeyeen, dad bay u sameeyeen ilaalo ah oo askar ah. Dagaalkii baa la galay. Markii dagaalkii dhanaanaaday oo gaaladii la jebin rabo oo ay sii cararayaan, baa ninkii gaalkaa gaalada hoggaaminaya wuxuu yidhi, ciidan yar oo dhabarjebin gadaal intuu ka diray buu wuxuu yidhi, dab sura khanaa'imtooda, xoolahooda gadaal yaalla, markaasay maqancakada ka soo yaaci doonaan. Sidii baa dhacday. Dhowr qof buu diray, dab baa la geliyey meeshii la suray. Askartii dhammayd markay arkeen intoodii badnayd khanaa'imtoodii, xoolahaygii, xoolahaygii baa gubtay, dahabkaygii baa gubtay, khasnadihii baa iga gubtay, gadaal bay dagaalka uga soo baxeen. Muslimiintii waa la jebiyey, qaa'idkiina waa ku dhintay, Cabdiraxmaan Alghaafiqi raximahullah meeshuu ku dhintay, shuhado badanna meeshay ku dhinteen. Muslimiintana dib baa loo soo celiyey.